Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, halkani waa Dhigaal News. Meel kastoo aad daafaha dunida ka joogtaan, kusoo dhowaada daawadayaal qodobkan oo aynu ku dul istaagi doono Shiinaha oo digniintii ugu layaabka badnayd usoo diray Somaliland kadib markii ay Somaliland ku dhaqaaqday war aan farxad gelin dowladda Shiinaha. Safaaradda Soomaaliya uu ku leeyahay Shiinuhu ayaa markii ugu horreysay si adag uga hadashay xidhiidhkii dhowaan dhex maray Somaliland iyo Taiwan ee ku aadanaa horumarinta ciidanka badda ee Somaliland iyo heshiisyadii kala duwanaa ee ay wadagaleen Somaliland iyo Taiwan, oo ah sida uu Shiinuhu aaminsan yahay qayb ka mid ah dhulweynaha Shiinaha. Haddaba daawadayaal, warbixintan ay soo saartay safaaradda Shiinuhu ayaa waxaa lagu xusay inay Somaliland kala kulmi karto cawaaqib aan la mahadin xidhiidhka diblomaasiyadeed ee curdinka ah ee la leedahay Taiwan. Dowladda Shiinaha ayaa markii ugu horreysay si adag u cambaaraysay wax ay ugu yeertay isbahaysi dhex mara Somaliland iyo Taiwan, iyadoo ku adkaysanaysa mabda'a hal dal oo Shiina ah, sida ay warbaahinta caalamka iyo sidoo kale dowladda Shiinuhuba aaminsan tahay. Tallaabooyinka noocan oo kale ah ayaa waxa ay si badheera ugu xadgudbayaan madax banaaninta iyo cambaareynta ayaa waxay si toosa ugu soo baxday afhayeenka u hadlay safaaradda Shiinaha ee dalkaasi Soomaaliya, isagoo Somaliland u sheegay inay la kulmi karaan cawaaqib aan la mahadin. War-saxaafadeedka ayaa waxa uu ahaa mid aad u adag oo daba socday warar sheegaya in madaxa arrimaha dibadda ee Somaliland uu dhowaan heshiis rasmi ah ku gaadheen dalkaasi Taiwan, iyaga oo ka codsaday in si rasmi ah ay Somaliland iyo Taiwan u samaystaan cilaaqaad diblomaasiyadeed, kaasi oo Somaliland ka caawinaya in ay hesho maalgelin iyo sidoo kale horumarin lagu sameeyo ciidankeeda badda, oo ah kan loogu baahida badan yahay in uu ilaaliyo xeebaha Somaliland. Haddaba daawadayaal, waxaan dul istaagi doonaa oo aynu falanqayn doonaa, si gaar ahna aynu u xuraami doonaa saameynta ay Somaliland ku yeelan karto hanjabadan ka timi safaaradda Shiinuhu ku leeyahay Soomaaliya iyo sidoo kale Somaliland iyo xidhiidhka ay ka dhaxli karto dowladdaasi Taiwan oo haatan ah saaxiibka keli ah ee heer caalami ay Somaliland xidhiidh toosa la leedahay. Mas-uuliyiintii ugu tirada badnaa ee Somaliland ka socda ayaa tegay dalkaasi Taiwan toddobaadkii lasoo dhaafay, iyagoo halkaasi kulamo doora kula yeesay mas-uuliyiin tira beel ah oo ka socota dowladda Taiwan, oo ugu horeeyo madaxweynaha Taiwan, wasiirka arrimaha dibadda iyo xafiiska horumarinta ee Taiwan ee CDF-ka loo yaqaano, kuwaasi oo siyaabo kala duwan uga hadlay xidhiidhka haatan u biloomay Somaliland iyo Taiwan iyo sidii loo horumarin lahaa iskaashiga Somaliland iyo Taiwan, kaasi oo kalifi kara in ay si weyn labada dhinac uga faa'iidaystaan. Warbixinta ay haatan safaaradda Shiinuhu soo saartay ayaa si weyn u durtay ugana soo horjeesatay heshiiskaasi, iyadoo ku tilmaamtay inuu yahay mid xadgudub ah oo guud ahaanba haatan saameyn kara heshiis ay wada galaan dowladaha Shiinaha iyo weliba sidoo kale Soomaaliya, isagoo sidoo kale sheegay inay Somaliland tahay qayb ka mid ah Soomaaliya, sidoo kalena Taiwanna ay tahay qayb ka mid ah dhulweynaha Shiinaha. Shiinaha ayaa waxa uu Somaliland ku booriyey in ay sida ugu dhaqsiyaha badan leh faraha uga qaado gebi ahaanba arrimaha ay faraha kula jirto, oo ka mid yihiin in ay xidhiidh toos ah la yeelato dowladda dalkaasi Shiinaha qaybteeda Taiwan ee caasimadeedu tahay Taipei. Warbaahinta kala duwan ee maxalliga ah iyo weliba sidoo kaleeta guud ayaa si weyn uga warramaya haatan xidhiidhka Somaliland iyo sidoo kale Taiwan iyo faa'iidooyinka uu labada dhinac u leeyahay. Si gaar ah daawadayaal, waxaan haddaba qodobkan isku dul taagi karnaa saameyn noocee ah ayaa Somaliland ka dhexli kartaa dalkaasi Taiwan xidhiidh la samaysato. Dhowaan mas-uuliyiintaasi markii ay tageen magaalada caasimadda oo ah Taiwan ee Taipei, waxa ay halkaasi kula kulmeen mas-uuliyiin door ah, iyagoo uga warbixiyey baahiyaha iyo sidoo kale fursadaha yaalla Somaliland. Wararka qaar laga helayo ayaa sheegaya in dowladda Shiinuhu haatan dowladda Taiwan ay haatan ballan qaadi doonto in ay casriyeyn iyo dibkaabis ballaadhan ku samayso garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa, sidoo kalena ay Somaliland ka taageerto arrimaha la xidhiidha horumarinta dhanka ciidanka iyo gaar ahaan ciidanka badda oo ay Somaliland muhiim u tahay, iyo sidoo kale macdan qodista dhanka shidaalka iyo sidoo kale khayraadka dabiiciga ee Somaliland. Somaliland ayaa haatan waxaa la sheegay haddii ay si rasmi ah uga faa'iidaysto xidhiidhka ay la leedahay Taiwan inay Somaliland wax badan ka dabali karto guud ahaanba saaxadda siyaasadeed ee dhulka Soomaalida, gaar ahaan horumarinta qaybaha tiknolojiyadda iyo sidoo kale horumarinta mashaariicda kala duwan ee dowladda Taiwan ay samayn karto. Dowladda Taiwan ayaa waxay ka mid tahay dowladaha sida weyn ugu horumaray dhanka tiknolojiyadda iyo horumarinta dhaqaalaha, gaar ahaan dhanka isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda iyo soo saarista macdanaha, iyadoo haatan shirkadda Taiwan Ee dhanka shidaal qodista iyo sidoo kale shirkadda Genel Energy la sheegay inay iska kaashanayaan soo saarista qaybo ka mid ah shidaalka Somaliland ku keydsan, iyagoo dhowaan sameeyey rafeeyo kala duwan oo ay rabaan inay ku raadiyaan halka xogta rasmiga ah ee shidaalka Somaliland. Dhanka kale, warar laga helayo magaalada Hargeysa, gaar ahaan wafdigii u safray caasimadda Taiwan, ayaa sheegaya in xukuumadda haatan Shiinaha ee Taiwan ay si gaar ah u danaynayso inay horumariso madaarka weyn ee magaalada caasimadda ee Hargeysa, kaasi oo haatan u muuqda kii ugu foosha xumaa ee isku yaala guud ahaan bacarada Soomaalidu ay degto, kadib markii uu 55 sano halkaasi ku yaalay oo aan dayactir lagu sameeyin, horena ay mas-uuliyiin ugu joogta Somaliland xukunkeedu ay u musuqmaasuqeen lacag loogu talagalay in lagu horumariyo, sida ay haatan muwaadiniinta Somaliland qabaan. Guud ahaanba Taiwan ayaa haatan la sheegay in iyadu si gaara u danaynayso inay horumariso cilaaqaadka ay la leedahay Somaliland. Dhanka kale, haddii laga soo istaago faa'iida darrada ku jirta heshiiska iyo sidoo kale isfahamka Taiwan iyo Somaliland, ayaa la sheegay in ay kow ka tahay cadaadiska uu Shiinuhu saari doono Somaliland iyo sidoo kale faragelinta uu Shiinuhu saari doono siyaasadda gudaha ee Somaliland iyo sidoo kale hubeynta kooxaha kala duwan ee bariga gobolka Sool iyo sidoo kale Sanaag, iyadoo haatan dowladda Somaliland Shiinaha ku eedeynaysa inuu qayb libaax leh ka qaadanayo faragelinta arrimaha la xidhiidha bariga gobolka Sool, oo la sheegay in uu qayb libaax leh ka qaatay arrimaha la xidhiidha kicinta dadka reer Sool oo inta badan ay sirdoonka Somaliland sidaasi qabaan. Shiinaha ayaa waxaa la sheegay inuu haatan xidhiir toosa la leeyahay maamulka gobolka Sool ee Cabdiqaadir Aw Cali Firdhiye hogaamiyo iyo sidoo kale mas-uuliyiinta reer Khaatumo, isagoo dhowr goor safaaradda Shiinaha kulan kula yeeshay halkaasi mas-uuliyiin trabeel ah oo ka socda Khaatumo, gaar ahaan maamulka ugu sarreeya Khaatumo, iyadoo la sheegay inuu haatan Shiinuhu kala shaqaynayo arrimo dhanka mashaariicda horumarka ah ee guud ahaan deegaanadaasi Khaatumo iyo sidoo kale gobolada bariga Somaliland. Dhanka arrimaha gudaha ayaa la sheegay inuu Shiinuhu haatan si gaar ah isha ugu hayo arrimaha ka socda siyaasadda arrimaha gudaha ee Somaliland, kaasi oo markuu doono faragelin kara, siduu doonana ka yeeli kara, maadaama ay Somaliland tahay daciif, iyada oo haatan warbaahinta kala duwan ee ay soo qaadanayaan in ay Somaliland haatan ay halis ugu jirto in faragelinta Shiinuhu ay haatan noqoto mid xad dhaaf ah oo laga dareemo gudaha siyaasadda Somaliland. Dhowaan ayaa ahayd markii dowladda Maraykanka iyo sidoo kale senataro dalka Maraykanka ay dowladda federaalka Soomaaliya ku amreen inay xayiraadda ka qaado baasaboorka Taiwan oo ay saartay, islamarkaasina ay u aanaysay xidhiirka sii koraya ee Somaliland iyo Taiwan, kadib markii wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Taiwan uu soo gaadhay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Haddaba saaxiib, muuqaalkan intan ayaan kusoo koobaynaa ee haddii aad tahay daawadayaasha nagu cusub, fadlan channelka subscribe iyo like iyo share uu soo gaadhay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Haddaba saaxiib, muuqaalkan intan ayaan kusoo koobaynaa ee haddii aad tahay daawadayaasha nagu cusub, fadlan channelka subscribe iyo like iyo share badi uu soo gaadhay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Haddaba saaxiib, muuqaalkan intan ayaan kusoo koobaynaa ee haddii aad tahay daawadayaasha nagu cusub, fadlan channelka subscribe iyo like iyo share badi.